Dugsiga xifdiyowka Qur'aanka Kariimka Ibn Mascuud ee beledka Baydhabo, xarunta ku meel deerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ayaa usigeeka munaasabad iyo ka galan bedeladaayeen ilaa 30 arday, waana dufcadii 14aad usaga qobadi masaajida kiyaala gudo beledka Baydhabo. Xafladda wali ha ku qayb galay macalimiin iyo waalidiin iyo oona hayti tasafayla lahan agaasimi. Munaasabadda iyo ka qabsoonti masaajidka Jaliil ee beledka Baydhabo, xarunta ku meel deerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Walina hadalka jeediyeen korontii waalidiintii iyo macalimiinta ku qayb galeen munaasabadda.
Culmaadani la roogta ha dhawaayana, wayna iska koynay inuuna ikraamno waanu wiinayno sharafna dad Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaysadeen dabaaldegsho iyo maalintii la roogna. Xafladooyin badan a dhiyaayan, munaasabaad badanna iska kooye, munaasabaadka shal qiimo badanyin waana shal faylayin. May ka sugugnaa axabu lbilaad, way ka sugugna axabu lmakaan ya ka sugugna Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeli oroslinka jeeli makaanka boosaska madil ku hadalow oo masaajidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ah. Wayna iska koynay Qur'aankii kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhiirigelintiis. Way inis xasuusiyaane inta lan walba inta ka jara inuus ajar xisaabsada, qalbishay galada inuus ajar andareera, ictikaaf niyeysada, kelimaadka culmaadanin sheegi doonaan, aayaadka ardaydinin akhriyi doonaanna USA markaas in badan ka tadabburo waana ku faa'iidaysada.
Dadkan ka weynan badanna may waha dadka oo Qur'aanka Kariimka ah dad baraayan, sida Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam tilmaamay: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Marka dad eed Ilaahay subxaanahu wa tacaala aroodiis darajo weyn kalaw, dadkiioo ha saarahaayano Qur'aanka bardahayanna, dadkiiyoona dadkanka sharaf badan nagadaayan, maadaama yo in xamalatul qur'aan, dadka Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadeji dadka xambaarsan yo in yoona mayba nagadaayana dadka anfayfayla Ilaahay aroodiis qiimaga kale ya nagadaayan.
Langa marka xilliga saaba Baqari barabanaasatiyo maalinto akhriyaay. Ya maalinto akhriyaay. Langna lama maalmood akhriyaay. Langna sedde maalmood akhriyaay. Langna afar maalmood akhriyaay. Langna todob maalmood akhriyaay. Langna 30-ka maalmooda 30-ka jiskaw ka siiyaay. Geekad arbaamaa mayl fada inaad suba arbaad geekad akhriya. Seegaa meelan akhriyaay wali hay dulqaado. Baqariha ku bilaawas hoob aad hal maalin lee Qur'aanka dhamayd fadaad barabanaada jees. Dhatan meeli surmaa male.
Qofka rajulka ama qofka waalidka uu soo jannadiis ka jar ini darajadii jannada lan kordhiyaw. Markaas weydiiyow darajadan dheeriga inta inku koytana maabalahayna. Kadibna la araw biistigfaari waladika. Unugii kaada koo dambe adduunyo markii roogda tarbiyayti. Istigfaartiisa gadaalka ha istigfaarsadiya darajadan tan aad horey deganayta dalkan guuri darajo kale la keendeji. Marka iyaalka adduunya iyo aakhara in lagu faa'iidaysado oo sida fadaasi walkiinka taraano nafcishooda ka deer waliba kiirintaha. Inaytoda tarbiya wanaagsan tarbiyayta mawaadiicda iyo madaarista sida Madrasatul Mascuud oo kale laka tarbiya unaad maybu aada jeysata.
Hadda madaaris, madarasada rogmaha, madarasada Ibn Mascuud litaxfiid alqur'aan alkariim wa tacliim alasaasi ya hadda magaaga sarrum. Kolkuu madarasada awlaada haddii naqda waalidiinta may la faday inuga xuquuqda leey may kumadaata ini la farbar. Ay farbaray waalidka farbare. Anug farbaran yaa bulshada ka dhex dare. Kaasaa waan walna barade. Kaasaa juhdijayna fay lahaade. May dhiyaase awlaada se loogsunyi waalidiinta san badanyin hooba nog walaayar kakada. Haddii deere taqriiban 5 sano badeere. Bakeeri jibiye, tarmuusha jibiye, wala halaaya. Hoob wala halaaya bilaawo 3 sano bajeer dugsi oo jeelare. Wal barsho ma fadaa macnaa oo hay ho dadbangu. Macnaa satoosen hay malkin aray laakiin oo hay ho dadbangu. May lay nugu may dugsi lanshaani wal baradaa yaryiba. May Qur'aan ba akhriyay.
Awlaaduntan e idoojo hooba wanaag naneeskarane waalidiinta iyo awlaada dhanba wanaag laylinka helina meelo kheerka layna nin wadna walma hagaagayaan. Walaahi xaqiiqo maya. Saas darteed daa'iman xafladoon noocan way ka sheegay maalimiinta dugsiyaalka dhikaayan awlaado wala baraayan, waalidiinta waqti siyan oo wal baraayan. Idan ahludiin laynaga tolfada. Maamooyinka jamaaca khamiisaysiyoy aawte oyoona shaqeeyaan salaad subax kadib way waha aw maal unoga inshaant fadaayte haa adiina salaadi koy. Waqtigoo yar hata haysiyoy. Markun hooba aada Qur'aan akhriyaas ahlu Qur'aan ata aawkana ahlu Qur'aan ay onogan meelus ambara maw kaleba malaba. Idda hooba seeda Qur'aan le bilka akhriyahay, laakiin haddii idibu walaagi dhan laka wada oo mayla raay sharti i kheerka bal hayska dheh wado ila ar walma hagaagayaan.
Madrasada waalidiinta ku warqaban, waalidiinta xuquuqta madrasada kaleta, macallimiinta iyo maamulka kaleeyin isku biyen, weliba macallimiinta mishaarka lan kordhiyo. Lanko waalidiinta madrasada kuma daho saaxiibkayna waa hadduu ii weydiiyey maareehi madrasada biliya meegalu ku qaada waa weydiiyey $7 iyo $5 meelutaasameeti ayeer wayliin baahanyaa madrasada inii beesa badan isin dhiibtan waalidiinay macallimiinta aan haddaba maalin in hadal miyarn ilaahay ay aragahay $15 nii dhiibtan ala fade, beesa badan isin dhiibtan ala fade, $10 meelin keer naqat macallimiinta nooladaan ala fade, macallimiinta meel raaysan beesyari dugsiga liinku kutabna la fade, maamulka in madrasada ini nooladaano dad nafaqaysan ini naqadaan la fade oo awlaad tartiib walan bara koraan. $7 ilaahay kii dhariyay mee 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood kala barshooway waa ni la waayo suurtagal eh. Marka waalidiinta qur-aanka maalgaladeen, laakiin qur-aanka maalgalanee qur-aanka horkoy abiilaha baha ay sii mogsantiin wali ka dhey suurat tabad leh hal akhriyoy fiiri ma tafsiir shee barada abiilahab qur-aanka inii isu maalgeli arabti lankan ka maal badan ahaa ileer waanan ka caddaay ileer ugu dambeyn may ka damboy ileer inii isuga meel oo meel isu ka dhamidin hadda masquul ka weelay oo meel raayusana hangool ka duuga oo yaani liin dhawaad waay urshay liin dhawaad waay isuga gohay nololiska dambeeytay.
Waliba kala dardaaramay oo ardayda kala dardaaramay lama shay, waalididii maba kala dardaaramay lama shay. Ardayda waliba erfaday oo dardaartay ana siyow macalinka walhaka bari oo ee waalidka lamaad markii laha kutaba waalidiinta aaday awka lankanka muhiimsan oo waxad adduunyi waxad aakhira kii waxadi lankaasayti maybu waa eetayn ku warhaayoy qiimayntiisneel ku warhaayoy. Tan lamaad oo aan kala dardaarmo maybu waa juhdigan iyo dadaalkan laha siingeli qur'aankun laha siinbari inta ilinku tabne casrigan haddii roog maybu qur'aanka badanaaba hanuun malfado walku tabahay maba siingara fadaysin qur'aankii intaas dadaale laha geli waalidiinta dadaalka ha geliyan ay banaanka linku tabnay hal haayoy. Waalidiinta maba kala dardaaramay macalinka sidaad ardaygaadan kala dhaganta lewsiidan kala dhagame anuga adi muraayan e maybu waa si macalinka aadan kala dhaganta yowsiinan kala dhagame macalinka maybu waa maamulkaad macalinka kala dhagamaas wanaaji si anuga usiin aada kiinkidaydo oo qudwo kiinkanagoodo maamulkaasayti an sameey iyo maybu waa waalidiintana kala dardaaramay.
Bayt ilmaqar gurigay ka ekaada kita haye ذاك شأني في الصغر haddii aan meel eraaysikita wali markii aan yaraay suubiyaay markii aan yaraay saasle in dadaalay kita ونظامي في الكبر هون وينذن saasle in dadaalay kusiifay إنني نعم المثل tusaale ki inka fayl anuu kita aan iidaysada باجتهادي للعمل waan meel eraay dadaalka aan dadaalo oo shaqada aan ka dadaalo. Marka meelan baahanya inay siina saas oo kale in dadaalaan in fadheena dhuurisiin ku akla badin insha Allah.
Inka dambe munaasabadda waliha hiray Ustaad Aadan Cali Qadar walinuusi sheegay in dugsiga Ibn Mascuud use iyo dugsi lanka baradi inuu saara arday safayl ambarant diinta Islaamka.
Waa may waha dufcudan mayba leera kore hoba soolandhag dufcadii 20aadu hoba soolandhakon dufcadii maynaqdaasaha 14 mayba lahaa insha Allah dhammaan intiiba oonayto hana ajiibtay waqti qaali ani xorti eedan maxsantiin abaalkii mugudo korna shaqadii aad lahayti adduunyada aad lahayti wal kasta dhan iska hirinahay dhan halaabta hana ajiibtay eedan maxsantiin masin.
Oweystimo wartal Karlaadi, Baydhabo.